Guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa la doortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Xudayfi oo noo soo diray warkaasi.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo isugu yimid kulan ayaa waxa ay doorteen xubnaha guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Doorashada ayaa waxa ahayd mid gacantaaga, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Boosaaso, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Codbixinta kadib ayaa waxaa ku soo baxay doorashada 11 xubnood oo ka mid ah 31da xubnood ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, islamarkaana natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Xildhibaanada halkan ku qoran 11 qof. Maxamed Maxamuud Axmed 27 cod buu ku soo baxay. Maxamed Xasan wuxuu helay 22 cod, waa uu soo baxay. Ikraan Cawid Cawad Xuseen waxay heshay 24, way soo baxday. Cabbaas Nuur wuxuu helay 22, waa soo baxay. Maxamed Maxamuud Saalax wuxuu helay 23, waa soo baxay. Maxamed Maax Colow wuxuu helay 23, wuu soo baxay. Siciid Gaacshe Cismaan wuxuu helay 24 cod, waa soo baxay. 11-ka xubnood baa soo baxay, waxaa lagu doortay si shafaafiyada. 11-ka xubnood baa noqonaya 11-kii joogtada ahaa dhammaantiin.
Waxaa farxad leh maanta aan markhaantiga idinka nahay oo aad dimuqraadiyadda isugu doorateen iyadoo gacantaag ah iyo nin walba isagoo ku talagalay qofkii wax siiyey iyo qofkii u diiday inuu halkaa ka arko si transparency ah. Aad baad ugu mahadsan.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.